Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaankagana dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, waa qaybtii labaad, waa 19-kii bishii Agoosto 2020, waa Arbaca. Ee dowladda Sacuudi Arabia wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay 2 maalmood ka hor magaalada xarunta oo ah Soomaaliya ee Muqdisho. Warmartiyeed laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarka bahalnimada habel ee lala beegsaday dhulka horumar kale ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa layidhi dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya. Dowladda Sacuudi Arabia waxay sidoo kale ammaantay howlgalka ciidamada Soomaaliya ay kusoo afjareen islamarkiiba baa layidhi howlgalkaas oo shan ka mid ah kooxihii weerarka qaaday ay ku geeriyoodeen. Sacuudi Arabia waxay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay wax la sii wadi doonaan. Dhanka kalena, boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada isagoo ku sugan magaalada Neom, ayaan soo hadal qaadin horumarada ay gaadheen dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Shirka golaha wasiirada ayaa lagaga hadlay dhinaca horukaca shirkadaha waaweyn ee dalkaas iyo sidoo kale aagga dhaqaale ee cusub dalka u dhaqaaqay iyo horumarka dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa nila hadirta ka hadal arrintaas islamarkaana aan waxba ku darsan. Haatan Ethiopia, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaqadii laga tuuray oo uu caydhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, ninkii awoodda badnaa ee saameyntana ku lahaa dadka Oromada, ayaa u muuqda mid jikada laga eriyey kadib markii uu si dadban iyo si toosaba uga hor yimid ra-iisul wasaaraha dalka Lemma Megersa. Ayaa la sheegay in shaqada laga caydhiyey isaga oo lagu shaaciyey war uu soo saaray Abiy Axmed oo barta Twitterka lagu soo qoray. Waxaa la sheegay in ay dalka oo ku jira ayaa dib u dhis xooggan iyo soo kabasho dhinaca mideynta shucuubta. Uu ninka haysta shahaadada ama bilada Nobel Peace Prize la yidhaahdo ee noqday qofkii ugu horreeyey ee Ethiopian ah ama Oromo ah ee la siiyo shahaadadaasi sanadka 2018-kii, ayaa haatan waxaa la sheegay inuu isu diyaarinayo doorasho marka xanuunka faafaha daran laga baxo. Dhowaan ayaa baarlamaanka dalku waxa ay sameeyeen muddo kororsi aan muddaysnayn. Xisbigiisa Prosperity Party ayaa la sheegay in sidoo kale laga saaray Mr ninkaasi la yidhahdo Mr Lema, oo haatan u muuqda in la godoomiyey isaga iyo xubno kale Oroma. Dadka Oromada ayaa tuhunsan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan ka shaqeynaynin danahooda, iyadoo mar walba ay sheegaan inay u muuqato inay iska dhigatirayaan arrimaha waaweyn. Hagaag, daawashana qiimaha leh, haatanna aynu fiirino dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warmurtiyeeda ay soo saartay waxa ay sheegtay in maamulka Taiwan uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya kadib markii ay ka furteen, ayay yidhahdeen, xafiis magaalada caasimadda Somaliland oo ahay Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Taiwan xadgudubka qarannimada Soomaaliya ay samaysay ay ka shalaayi doonto, Soomaaliyana ay qaadi doonto weerar celin dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwo kale oo ay u aragto in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimadeeda, midnimadeeda, dadkeeda iyo sharafteeda. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo xadiyada Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya qaadan doonto tallaabooyinka looga maarmaanka u ah wadiiqooyinka waaweyn iyo ka hortagga wax lagu yeedhay dhibaatooyinka waaweyn ay sameynayso dalka Shiinaha. Maraykanka inoo socda isla Taiwan arrin ku saabsanay. Dalka Shiinuhuna waxaa isaguna uu ku tilmaamay arrintaasi mid ay si xun uga cadhoodeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay in waxa kasoo yeedhay cilaaqaadka wuxuu ku sifeeyey Taiwan ay la sameynayso maamullo. Sida uu sheegay afhayeenkaasu, maamullo ayuu isticmaalay, ma uusan isticmaalin Somaliland. Waa ninka la yidhahdo Zhao Lijian oo ka hadlayay magaalada Beijing, waa shirka maalinlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ay qabato, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax muujinaya sida maamulka Taiwan uu marba uga sii durkayo marxaladda dhabta ah, soogana indhatirayo, ayaa lagu yiri, in ay yihiin dalweyne Shiinaha ka tirsan. Hal dal oo Shiinaha ayaa dunida oo dhan ka jira, dalka Shiinuhuna weligii allihii wuu sii jiraya. Cid kasta oo qadaf samaysana waa lagula xisaabtamaya, ayaa si adag loo yidhi. Shiinuhuna waxa uu sheegay in uusan Taiwan u aqoonsan doonin weligii allihii inay dowlad noqoto, inta ay joogaanna aysan dowlad ahaa doonin. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in 66 ka mid a diyaaradaha F-16 loo daabili doono Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga The Pentagon ayaa qalinka ku duugtay in 66 ka mid a diyaaradaha dagaalka loo daabulo dalkaasi, iyadoo oo qorshuhu ahaa in 2023-da la hirgeliyo, laakiin la dadejiyey kadib markii la ogaaday in dandaansi xooggan baa layidhi iyo hirgeyn xooggan ay wadaan ciidamada dalka Shiinaha ee ku gadaamaan badda koonfurta Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradda yar oo marba ay handadayaan. Wasaaradda gaashaandhigga The Pentagon waxay sheegtay in 66-da diyaaradood ay weheliyaan baa layidhi diyaaradaha ay Aqalka Cad ogolaaday oo ah in hadda la sameeyo lana gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan waa 90. 24-ka kale ayaa waxaa iskale dalka Morocco oo iyaguna goor sii horeysay diyaaradahaasi dalbaday. Si kastaba ha noqotay, isku birtumashada Shiinaha iyo Taiwan ayaa iyaduna taagan. Sidoo kalena, dabashana qiimaha barnaamijyanu ka sameyn doonaa arrimaha Taiwan iyo Somaliland, arrimaha isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, arrimaha Carabta iyo gobolka, xaaladaha markaasi murugsan iyo saameynta ay yeelan karaan, shar iyo khayrba aynu eegi doonaa. Dalka Norway.
Shirkadiisa loo yaqaano shirkadda dhinaca dadweynaha ee dad badan iyo shirkado badan ay ku midaysan yihiin, kana mid ah shirkadaha adduunka ugu dhaqaalaha badan oo loo yaqaano The Wealth Fund, oo haysata lacag gaadhaysa 1.15 trilyan, ayaa waxa ay sheegtay in ay khasaartay lacag gaadhaysa 21 bilyan oo doolarka Mareykanka, lacag ka badan. Waxaa la sheegay in lacagtan oo noqonaysa, ayaa layidhi, 188 bilyan oo lacagta crownka ee dalkaasi Norwegianka, lacagta Norwegianka ee crownka la dhaho, ayaa la sheegay in ay timid kadib markii faafaha darano oo adduunka cagcagay laadna la dhacay dhaqaalaha adduunka, iyadoo suuqu hadda bilaabay inuu soo kabto. Haddana weli waa, wuxuu yidhi, waa markii labaad ama waa rubac sanadeedkii labaad ee aan khasaarno, ayuu sheegay madaxa guud ee shirkadaasi Trond Grande. Sir Grande waxa uu sheegay inay shirkadiisu sii wadi doonto in ay kasbato shirkadaha ku leh saamiga oo gaadhaya 9,200 oo kambani oo adduunka oo dhana, una badan dalka Norway iyo dalal kale, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee lagu midaysan yahay ee dalal badan ay ku midaysan yihiin ama ay isku raacsan yihiin in ay saas noqdaan ama yeeshaane. Baxraynna, gabadh reer Baxreyna ayaa dowladda Baxrayn waxaa horta gabadhan ayaa waxay samaysay ficil la yaab leh, kadibna baraha bulshada ee dalka Baxrayn oo dhan ayay qabsatay. Gabadhan ayaa haatan booliisku waxay sheegeen inay qabteen. Sababta gabadhan loo xidhay loona qabtay waxa weeye, waxaa la arkay gabadhan oo dukaan uu leeyahay nin Hindi ah intay gashay damacday inay wax ka iibsato, kadibna waxay aragtay dukaankii oo ay yaalaan sanamyo yaryar oo dhowr ah, kuwaasoo u muuqday mid ka xanaajiyay gabadha. Gabadha ayaa la arkayay iyadoo uu mobile ka duubayo ninka dukaanka iskale oo weydiinaysa: "Dalkan muyuusan dal muslin ahayn? Dalkan waa dal muslin, soo sax maaha? Sababtee u keentay bahalahan yaryar ee dhagxaantan yaryar?" ayay tiri. "Halkan ma boqorka dalka Xaamid bin Ciisa baa ku ogolaaday inaad dalkayga waxaa ku samayso oo aad keento?" ayay leedahay gabadhan oo la sheegay inay tahay 54 jir, aan la sheegin magaceeda, taasoo ay booliisku sheegay inay soo qabteen. Waxaa la sheegay inay gabadhaas intay qaaday ama la arkayay intay qaaday dhagxaantii yaryaraa ay dadka Hinduuga ahi caabudaan, ayadoo saddex ka mid a, shan baa meesha u yaalay, saddex ka mid a burburisay, waxayna tidhi: "Yaana ku arkin waxaan oo kale dalka yaga mar dambe." Hase yeeshee dalka Baxrayn ayaa waxaa ku yaala xataa meelo waaweyn oo loo yaqaano meelaha mandarka loo yaqaano ama bakhwaanka ama meelaha ay ku cibaadeystaan macbadka Hinduugu ay ku cibaadeystaan Hinduugu ayaa ku yaala. Waxaana la arkaya iyadoo baraha bulshada dad badan oo reer Baxrayn ay gabadhaasi cambaareynayaan, ayna sheegayaan inay ku xadgudubtay diimaha loo siman yahay dalka Baxrayn. Sheekh Khaalid Al Khaliifa oo ahaa jiray la taliyihii hore ee wasiirka arrimaha dibadda ee ninka la yidhaahdo Axmed Khaalid Al Khaliifa walaalkii ahaa jiray ayaa cambaareeyey ficilka gabadhaasi, wuxuuna sheegay inay jebisay shuruucda iyo wuxuu ugu yeedhay habdhaqanka dalka, oo uu sheegay inay nacayb gabadhaasi la soo banbaxday. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada. Haatanna aynu fiirino Iran. Iran waxa ay sheegtay in ay markii ugu horeysay horumari doonto oo qaab cusub usoo dhigi doonto qalab military oo ay horey uga iibsatay Midowga Soviet. Waxa ay sheegtay in dhalan rogan baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano T-72 ee tankiska ay haatan ka dhigi doonto iyagoo casri ah oo noocan xabadu karin iyo nooca kaloo la casriyeeyey ay ka dhigi doonto. Waxaana ay ka furtay xarun taangiyada lagu habeeyo oo ay sheegeen in 72S taangiyada la yiraahdo, nooca la yiraahdo, oo kumanaan kun gaadhaya ay kusoo bandhigi doonto kuna soo saari doonto magaalada la yiraahdo Daarood ee gobolka Lorestan, oo ay sheegtay in ay noqon doonto xarunta taangiyada laga soo saaro. Iran ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan inay hubkii ugu badneed soo bandhigto. Baabuurta qaar kamid oo durbo la casriyeeyey ayaa la soo saaray, waxaana dalka Ruushka ay goor horeba u sheegtay in maadaama uusan ku jirin wax shuruuda hubka markay iibsanaysay inaan hubka lasii dheeran rogin ay dheeran rogatay. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku dartay qaybo cusub oo xabadda ka difaaca iyo Iiraan inaa iyadoo samaysanaysa birtumasho dhinaca dagaalka iyo diyaargarow xoogane. Dalka Yemen, hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta iyagu isku magacaaba ama isu yaqaana Ansaarallah, dhaqdhaqaaqa Ansaarallah isku yaqaan, Maxamed Cali Al Xuuthi ayaa waxa uu weerar xagga afka ku qaaday howlgalka Sacuudi Arabia iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in wuxuu ku tilmaamay dowladda afdabadhilifka u ah ee Cabdirab Mansuur uu hogaamiyo iyo Sacuudiga iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta intuba ay wajahi doonaan cadho iyo dab. Waxa uu sheegay in wadahadaladii ergeyga Qaramada Midoobay ama ku-xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Yaman, ninka Martin Griffiths, uu Sacuudiga la waday ay gaadheen meel dhimasho.
Dib dambana aysan u shaqey doonin. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay go'aansadeen in ay laba jibaaraan, ayuu yihi, weerarada ba'an iyo barifurka nabadgelyada dadka reer Yaman, bedelka ayagoo dhiil iyo weliba, wuxuu yihi, heshiisyo nabadeed la gelaya sahnuuniyadda, ayuu. Wuxuu sheegay oo Israa'iil oo la jeedo, wuxuu sheegay in ay tani caddeynayso, wuxuu ku sifeeyey in wadahadallada ay kusii socdaan meesha ugu dareeto. Sacuudigu adduunka oo dhan ayuu majar habaabiyey, wuxuuna ku dhahaa wadahadallo sir ayaa noo socda annaga iyo, ayuu yidhi, Xuutiyiinta. Ma jiraan, buu yidhi, wax wadahadallo annaga iyo iyaga noo socda, mana jiri doonaan, buu yidhi, ilaa iyo inta dalka iyagu uu kusii siqayo in uu gaadho halkii ugu dambeysay macaluula. Wuxuuna sheegay in aysan wax wadahadallo oo sir aysan jirin, xidhiidhadii jiray oo dhanna ay haatan xumaadeen, islamarkaana la laalay, ayuu intaasi ku daray. Qaybta saddexaad ee wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda daqiiqatay.